Waa maalinta aab u baahan. Ilaahayow ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaad. Maalinta ugu horreysay Maxamed ama Mustafa keeno waa soo fiirin lahaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa walaalkii Wardaadan halkan naga daawo soo bartaan YouTube ka walaana Ariyo YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusubtiin kanaalka inaad subscribe noo saartaan muuqaalka, sidoo kale kanaalka aad like gareysaan. Dhegeyso, kanaalka aad like gareysaan, may kanaalka subscribe saarsaan, muuqaalka aad like gareysaan. Soo meedaan gar aad baad mahadsantiin. Koley muuqaalkayga ciwaanka hore sidaad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan insha Allah isdul taagno oo aynu ka wada hadalno runtii waaqac ama yani barnaamij baraha bulshada aada uga soo noqnoqday oo ah barnaamij la wareejinayay dood abuur lagu qabtay TV-ga Universal TV oo hadalhayn badan dhaliyey. Runtii fanaaniin badan ka hadashay, abwaano badan ay ka hadleen, siyaasiyiin fara badan ay ka hadashay, sidoo kale culimo aad iyo aad u tiro badan iyaguna markaasi ka hadlay oo u caqli celiyey dadkii waxaasi ku hadlayay, iyagoo si wanaagsan dadkaas oo dhan gebigoodu ay wax ugu sheegeen. Waxaan filayaa inay waano iyo tusaale ay ugu filan tahay hadaladii kala gedisanaa ee loo soo jeedinayay dadkii waxaasi ku hadlayay. Sidoo kale TV-ga Universal TV oo iyaguna gebi ahaanba laga mamnuucay inay dood noocaasi oo kale ah dib ay u qabtaan ama dib markaasi ay usoo bandhigaan. Taana aad baan wasaaradda yacni warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Somaliland markaasi aan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay shaqadiina waad haysataan, halkaasun kasii wata. Soo meedaan garan. Runtii ooda dhacmeed se u kala seereeyaan baa loo kala guraa. Waxaan rabaa inaan isdul taagno dad caan ah oo arrinkaasi kasoo hadlay, sida fanaanada caanka ah Nasteexa Indho oo iyagu iyada lafteedu arrinkaasi kasoo hadashay oo markaasi muuqaal kasoo samaysay. Waxaan jeclay inaad la soo daawataan oo aad la soo aragtaan iyadoo markaasi dadkaasi u caqli celinaysa, waxyaalo fara badanna markaasi u sheegaysa. Waxaan jeclay inaad la daawataan muuqaalka, waa kana.
Waa maalinta aab u baahan. Ilaahayow ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaad. Maalinta ugu horreysay Maxamed ama Mustafa keeno waa soo fiirin lahaa. Eesh min haada? Waa maxay islaanta fasaxa loo qaado guriga ku urta keligeeda, lugta ha taagta keligeed? Oo maxaa u dhalayay haddii aan mataqaanaa aan fasax laygaa soo qaadayo? Yaa ilaya biliya talle, taasi xaasid bay ahay. Alla xaasisana la waaba xilliga cidiyuhuna qalloocanaya, bahal loo ekaanayo. Ilaa waana badeanayo intii islaam.
Okay, runtii inaad daawateen oo aad ka dharagteen oo aad dhugateen bay ila tahay. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in hablihii iyo inamadii la xidhay. Runtii wiil iyo gabadhba aad iyo aad yani sawirkiidooda loo wareejinayay, laakiin labadan qof oo keliyata dooda qayb kama ay ahayn. Dad aad iyo aad u tiro badan ayaa oo habla iyo inama iskugu jira ayaa markaasi ku jiray. Hablaha qaar way ku ammaanan yihiin qaabka quruxda badan ay dooda uga qayb galeen, halka dumarka qaarna ay ceeb iyo yacni dhibaato badan ay kasoo gaadhay, maadaama iyagu ay dhaqan shisheeye ama aragti shisheeye ay gudbinayeen oo markaasi lagu fahmay, oo dadkuna markaasi ay dhugteen ama ay dhaateen dhibaatada markaasi ay hayaan dumarkan iyo raggan. Sidoo kale dadka qaar baa waxay lahaayeen oo qoraalan waxaan arkay dadka caan ah ay soo qorayeen oo lahaayeen doodaha noocan oo kale waxa mashruuc ay Universal TV soo qaadatay oo reer galbeedka ay ka soo qaadatay oo ay rabto inay bulshada ku yacni xumayso, say dadku lahaayeen. Laakiin anigu ma lihin. Waxaan leenahay TV-ga Universal TV iyaga runtii dood abuurun bay ka hayd, dood sameeya, laakiin doodaha qaar baa muhiima in la qabto, laakiin doodaha noocan oo kale ma fiicna. TV-yada kale dhan, MMTV, Ariel TV, Somaliland National TV, Horn Cable TV, dadkaasoo dhanba ama TV-yadaasoo dhanba way qabtaan dooda, laakiin doodahooga noocan oo kale ma aha. Waxay qabtaan dood markaasi waaqac taagana in laga hadlo, sida sixir bararka oo kale, siyaasadda oo kale, caafimaadka oo kale. Inta dadka yani siyaasiyiinta xukuumadda xilalka ayaa loo yeedho, markaasi halkaasaa su-aala lagu weydiiyaa, dadka mucaaridka iyo muxaafidka laysku keena, halkaasaa markaasi dood lagu qabtaa. Laakiin dood noocan oo kale inta dad dhalinyar suuqa iska jooga lasoo ururiyo, meel lagu soo xareeyo, la idhaahdo runtii hablaha iyo dumarka, rag iyo dumar un laga sheekeeyo, rag iyo dumar un laga sheekeeyo, taasi dood noqon mayso. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha qaar TV-ga Universal TV waxyaalaha ka baxaya ee ay rabaan inay bulshada u gudbiyaan, wacyi bay wadaan, inay wacyigaa iska hagaajiyaan ayaan tale usoo jeedinaya. Okay, Nasteexo Indhana hadalkeeda haddii aan siyaro dul taago, runtii waxay inoo sheegtay in hooyada ku dhashay ama hooyada wiilka dhashay ay mar walba adiga hooyada tahay. Soo maad garan?
Dee culimo badanna waa ka hadashay. Culimada Sheekh Umar baa ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Dheera ka mid ah, sheekhyada ugu waaweyn Soomaalida ayaa arrinkan ka hadlay. Qur-aanka iyo xaadiista iyo runtii tafsiirada ka soo degay ama yacni diintu ay ka sheegtayna dee gebigiina waad wada aragteen oo mid mid bay inoogu qeexeen. Marka ragga iyo dumarku darajooyinka ay leeyihiin iyo darajooyinka ay isdheer yihiin, soo meedaan garan. Marka inaynu waxaynan aqoon u lahayn aynu galno, ina wixii dadkii aqoonta lahaabaa waxaan ka hadlaya, aad bay muhiim tahay. Inan yar oo maanta laga yaaba inuu form 4 soo dhameeyo oo jaamacad bilaabin oo aan aqoon buuxda lahayn oo aan xitaa dee laga yaabaa inaanu xitaa dugsigiisii hoose ama dhexe inaanu qof yani wax baadha, wax sameeya oo research sameeya aanu ahayn, ayaa dood la iskaga yeelaya. Wuxuu doonu ka hadlaya 2 cisho ayuu dad yani doodii wax dhegaysanaya. Wax ma maqasheen? Yani baqashii fardala daaqda farda ismoodaa, soo maha? Marka wuxuu ismoodaya qof cilmi leh, kadibna wuu iska dhex gelaya, sida wiilkan oo kale. Waxaan arkay qoraal uu soo qoray, uu lahaa: "Waan khaldamay, yani iga raalli ahaada, hadalka sidaan umaan wadin." Waad u waday oo waxaad ugu talagashay bay ahayd wax weliba adigu aqligaaga iyo maskaxdaada ka yimi inaan ahayn la ogyahay. Waa wax dad shisheeye ay kuu soo dhiibeen oo lagaa soo dhaadhiciyey oo adiga lagugu yani adeeganayo, laakiin ugu dambeyn baabkaaga iyo waxaagiiba khalaas waa loo gabagabay. Sidoo kale waxaa soo baxday in wiilkan iyo gabadhan la xidhay oo runtii ciidamada amniga ee Hargeysa ay xidheen. Taana run iyo been waxay tahay, wallahi Allahu aclam. Haddii la xidhay dee ani ma jiro yani qodobo ama sharciyo uu qabanaya in lagu xidho. Haddii laakiin dabagal iyo wax lagu sameeyey maan sheegin, kadibna la ogaado waxyaalaha ay gudbinayaan inay dad shisheeye markaas ay related leeyihiin, ay la xidhiidhaan, taas waa suuragal in lagu xidho, laakiin dembi ku cad oo lagu xidhi karaa ma jiro. Soo meedaan karin. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalkayga ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaadheen, waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka aad subscribe saartaan, muuqaalka sidoo kale aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saxaabtiina. Kolley maahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa yani xog la helayaaba tale la helo, soo maha? Marka xog badan urursada si talooyinkiinuna ay u bataan, soo maha? Aad baad mahadsantihiin.